وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن شاء الله تعالى mowduuceenna maanta aan ka hadli doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan jeclahay inaan wax yar ka taataabanno waxa la yidhaahdo fitanka, alfitan, inaan wax yar ka sheegno biidni illaahi tacaala. Mowduuc waxaa jiray oo haddaay qabla duhur iyo bacda duhur aan xoogaa ka sheegnay. Mowduucaas in sha Allah berri unbuu noqonaya, bacda duhurkii iyo qabla duhur wuu noo noqon doonaa. Waxaan rabnaa rususha, sidaad og tihiin, markii ummadaha ay towxiidka u sheegaan oo khayrka u sheegaan, haddana ummaddaas fitnada haysato bay ishaari jireen, ay wax ka tilmaami jireen. Annaga alumma Soomaaliya haddaan nahay, waxaanu ku jirnaa wakhti fitan, ama aan daakhilka joogno, gudihii dalka, ama khaarijka aan joogno, dibadda aan joogno. Fitnadaas qofkii aan dhex gelin, qubaarkeeda iyo boorkeeda dibaduhu ku soo gaaraya, meesha ay joogaan buu ku soo gaaraya. Sidaas darteed in aynu ka nasiixa aan iskaga digno oon istusno inay tahay waxani fitne ay yihiin. Fitnadaasaan insha Allahu tacaalaa xowla haadaa baan wax yar aan ka sheegi doonnaa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga qadaro. Fitnada sidaad og tihiin, Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Alanfaal wuxuu nagu amrayaa inaan iska ilaalinoon ka fogaanno. Fitna hadday dhacdana, dadka fitnada samaynaya oo keliya khaas kuma noqoto, ee waxa la wadaago dad kale. Qofkii daalimka ahaa ee fitanta waday keliya kuma koobnaanayso, bal fitnadu waxay u tacadinaysaa, u gudbaysaa dadka ahlu salaaxa ah. Adigoo aan fitnaba shaqo ku lahayn ayay fitnadii ku gaaraysaa. Marka inaan wakhtiga fitanka wixii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu nooga digay inaynu qaadanno si aan uga digtoonaanno. Waxaa dhici karta inaad tidhaahdaan fitanta dadka gudaha ku jiro ee isdilayo maa lagala hadlo? Sax, in lagala hadlo way tahay, laakiin sidaad og tihiin fitantaa Soomaaliya gudaheeda ka socoto asalkeeda khaariji Soomaaliya laga maamulaa, ama dadaan muslim ahayn ha maamuleen ama dad muslimiina ha maamuleenoo ha ka shaqeeyeen. Hadduuna xataa qofka ka shaqaynaynin, isaga oo dibadda joogo, waxaa dhici karto inuu waxa gudaha ka socdaa oo fitanka uu raadi ka yahay, ama uu ku faraxsan yahay, ama uu dhaqaalo ka geysto oo wax ka bixiyo, ama uu ra'yi ku ayido, ku taageero, ama qowl uu ku ayido baa dhici karayso. Marka waad ogtihiin qofka xataa hadduu ka fog yahay, markuu shayga la sameeyo xumaan, markuu raadi ka noqdo uu wax ka samaynayo, isagana mushaarik buu noqonaya, waa kala qayb qaadanaya. Maxaa yeele waad ogtihiin shareecadeenna Nabiyullaahi Moxamed wuxuu noo sheegay dadka mujaahidiinta ah, qofka mujaahid fii sabiili illaahiga ajri weyn inuu Ilahay agtiisa ku leeyahay. Qofka asagoo jihaadka geli lahaa jecel oo qalbiga ka jecel, haddana cudur la haray, ajarka wuu la wadaagaa, ajarka wuu la wadaagayaa dadkaasi. Maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi Madiine waxaa joogo dad maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ilaa shaarakuukum fi alajr xabasahum alcudur. Dad waxaa Madiine joogo mujaahidiintiinaan dagaalamayo oo jihaadka ku jiraahi, haddaad Waadi goysaan ama meel aad socotaan ama meel sare aad fuushaan ama meel hoose aad ka degataan, ajarka aad helaysaan idinla helayo. Laakiin cudurdaar baa Madiine ku reebay, cudurdaar baa ku reebay, ajarkii way la wadaagayaan. Sidoo kale haddii sharta aad dadka la jeceshahay oo qalbiga aad kala jirto oo fitanka socdaahi aad murtaax ku tahay ood ku raaxaysani, waxa weeye ama kala shaqaynayso qowlan wa ficlan intaba, yacni maaragtay waxa weeye mushaarik baad noqonaysaa, waad kala qaybgalaysaa. Aayaddaas aan hadda soo sheego fii suurati Alanfaal, Allah wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Iska ilaaliya fitno aanan ku gooni noqonaynin daalimiinta oo keliya, bal haadihi alfitna tacumu asaalixa waaltaalix, qofka wanaagsan iyo kan xun labadaba way saamaynaysaa. Fitnada noocaasihi iska ilaaliya oo ka dhowrsada ayuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Aayaddaas markay soo degtay, saxaabadu qaar waxay leeyihiin maba aanan malaynaynin in annaga naloo jeedo, sida uu alimaamu Axmed fii musnadihi uu ku warinaayo, wakadalika alimaamu Albazaar fii musnadihi uu ku warinaayo min tariiqi Mutarif ibni Cabdillaahi bni Shikhiir, taabicigaasna ay ka warinayaan. Mutarif ibni Cabdillaahi bni Shikhiir wuxuu ahaa min abcad annaasi can ilfitan, zamankiis ay maaragtay fitanta muslimiinta ka dhex dhacday, taabiciintuu ka mid ahaa, dadka aada uga fogaado ayuu ka mid ahaa weeyaan. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Zubayr baa wuxuu yimid, waxaan u jeedaa Cabdullaahi ma aha, Zubayr ibn al-Cawaam, Cabdullaahi aabbihii ayaa wuxuu yimid wakhtigii waqcat aljamal la yidhaahda ee Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Talxo isla socdo iyo Cali iyo Camaar oo dhinaca ay iska hor imaanayeen, ayuu Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu yidhi, qisada waqcatuljamal buu ka warramayay. Zubayr ibn al-Cawaam waxaa ku odhanaya Mutarif ibn Cabdillahi ibni Shikhiir baa Zuhayr baan waxaan ku idhi buu yidhi, yaa abaa Cabdillaahi maa jaaa bikum? Yacni wuxuu u jeedaa halkan oo Basra ah maxaa idin keenay? Basra maxaa u timaadeen? Maxaa Madiine inta idinka soo waday Basra u timaadeen? Dayactum alkhaliifa aladii qutil, yacni Cuthmaan bnu Cafaana bilmadiina. Madiine markay huwaarta soo weerareen, nimankii huwaarta ah, khawaarijta ahaa, Cuthmaan ibni Cafaan markii inay dilaan rabeen waa dayacdeenuu yidhi Zubayrow, adigii raggii kaloo saxaabada ahaa ma idnan difaacin. Markii la dilay, uma ji'tum tatlubuuna bidamihi, yacni Albasra, markaasaad markaa khaliifadii soo dayacdeen oo khawaarijtii ay dileen Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu, baad waxaad imaanaysaan Madiina, Basraad imaanaysaan idinkoo Cali odhanayo dhiiggii baan raadinaynaa, Cuthmaan dhiiggiisii baan raadinaynaa idinkoo odhanayo. Marka maxaa idin keena? Saasuu weydiiyey Zubayr ibnu Cawaam radia allahu canhu. Hadalkaas aaduu maarata ugu qiray. Wuxuu leeyahay inaa qara'na calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam waataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Wakhtigii nabiga aayaddaa fii suurati Alanfaal ku jirto baan akhrin jirnay oo nabigu Allah leeyahay wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitna aan idinka keliya gooni ahaan idinkugu dhacaynine, daalimiin daalimka keliya aan ku dhacaynine, daalimka iyo saalixa labadaba ku dhacaysa iska ilaaliya ayuu rabbina yidhi. Markaasaa wuxuu leeyahay Zubayr ibn al-Cawaam, lam nakun naxsibu anna ahluhaa xataa waqacat mina xaysu waqacat. Ma aanan malaynayn inaan fitnada ahalkeedii nahay oo dadka ka qayb qaadanayaba annaga nahay, ma aanan garanaynin ilaa fitanta ay nagu dhacdo oo wixii dhacay ay dhacaan. Maxaa yeelay waqcatuljamala lagu dilay Zubayr ibn Cawaam, Talxat ibni Cubaydillaah, Camaar ibni Yaasir, yacni meelahaasay ku wada dhinteen saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Marka inay annaga tahay fitanta in annaga naloo jeedo maba aanan u malaynaynin buu yidhi, ma aanan malaynaynin inaan dadkaas annaga aan fitnada ka qayb qaadan doono. Walidaalika walaalayaal, fitanka markaad kutubta xadiidka u laabataan waxay leeyihiin Aad bay maaragtay uu Nabiyullaahi Maxamed uga digay. Maa min kitaabin oo min kutubi sunna, kutubta sunnada kitaab ka mida ma jiro, ilaa wayadkuru abwaab alfitan oo kitaab alfitan. Wuxuu sheegayaa kitaabu alfitan ama abwaab alfitan. Markaa fii saxiixi Albukhaari soo qaadaan kitaabu alfitan ou leeyahy, abwaab alfitan ou keeni. Saxiixu Muslim kutubtii fitankii baa laga sheekeyni, sunankii, masaaniiddii, kulli waad ka helaysaa. Fitanka markay saxaabadu ka sheeke, axaadiista nabiga uu ka sheekeeyana, waxay culammada u soo qaataan dagaaladii muslimiinta dhex maray, weliba cahdigii aad u qiimaha badnaa ayaa la soo qaataa, sida waqcat aljamal, waqcat Sifiin, wamaa ilaa dalika, qitaalkii khawaarijta ee Cali la diriray iyo wixii lamid ah ayaa la soo qaataa weeyaan. Marka fitanka aad iyo aad in layskaga ilaaliyo ayay yacni daruuri ay tahay weeye. Xadiid imaamu Albukhaari, imaamu Muslim ay warinayaan, xadiidu Usaamata bni Zaydin radia allahu canhu. Usaama baa nebiga ka warinayo. Usaama wuxuu leeyahay: ashrafa anabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam calaa utumin min aataami almadiina. Nebiga ayaa guri guryaha Madiine ka mid ah ama xisni min xusuuni almadiina ka mid ah ayuu fuulay, wuu koray nebigaa, wuu dul fuulay. Markaasuu Madiine sidaa u eegay, nabigaa fiirinaya calayhi salaatu wasalaam. Waa Madiina guryaheeda guri ka miduu fuulay, markaasuu magaalada saa u fiiriyey. Markaasuu saxaabadii la joogta ku yidhi: hal tarawna maa araa? Inii araa mawaaqica alfitani khilaala buyuutikum ka mawaaqici alqatr. Wuxuu yidhi: war waxaan aniga u jeedo ma arkaysaan miyaa buu yidhi. Waxaan aniga arkayo uma jeedaan miya? Waxaan arkaa buu yidhi fitanta meelaha ay ku dhacayso, ay ku hoobanayso guryihiinna dhexdiisa, sida roobka oo dhibicdiisa ugu da'do oo kale ayay fitanta ugu hoobanaysaa guryihiinna, taasaan u jeedaa buu yidhi. Hadalkaas, xadiidkaas waa xadiis saxiixa wey. Nabigeenna waxay ka mid tahay min aclaami nubuwatihi, nebinimadiisa waxay tusaya ayay ka mid tahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Imaamu Nawawi marka uu sharxayo raximahu llahu yani xadiidkaas fii sharxi Saxiixi Muslim, Saxiix Muslim markuu ku sharxayo, wuxuu leeyahay: waltashbiihu bimawaaqici alqatri fi alkahrati waalcumuum. Waxa loogu shabahay roobka dhibicdiisa loogu ekaysiiyey fitanta waa xagga farabadnida iyo inay cid walba caamimayso fitnadan oo cid ay ka tegaysaa aynan jirin. Ay annahaa kahiiratun wa tacumu annaasa laa takhusu biha taa'ifa, laa takhtasu biha taa'ifa. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi wey, wuxuu leeyahay waa aad bay u tiro badan tahay, dadkoo dhanna way camimaysaa, qole ay ku gooni noqonaysana lama arka buu yidhi. Markaasuu yidhi: wahada ishaaratun ila alxuruubi aljaariyati baynahum. Waxaa loo jeedaa oo arrintaasay ishaaraysaa dagaalada muslimiinta ka dhex dhacayo, ka waqcati aljamal waasifiin waalxara wamaqtali Cuthmaan wamaqtali alxuseyni radia allahu canhuma wagayri dalika. Yacni fitankii meeshaan dhacay, waqcat aljamal oo hadda aan soo sheegnayo, daraf ay ka ahaayeen maaragtay Zubayr ibn al-Cawaam iyo Talxat ibn Cubaydillaah, darafna ay ka ahaayeen Cali bn Abi Taalib iyo Camaar. Sifiin oo iyadana waqco kale ahayd dhex martay Cali bn Abi Taalib oo tarafa iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu canhuma. Waqcat alxara oo Madiine ka dhacday oo dhib weyn muslimiinta ay ugu geysteen markay ku kaceen Yaziid ibn Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ay ku kaceen. Cuthmaan ibni Cafaan dilkiisii oo gurigiisii ay ku dileen radia allahu canhu khawaarijtii. Xuseen ibni Cali radia allahu canhu dilkii la dilay iyo wixii la mid ah ayaa loo jeedaa buu odhanaya. Marka fitanku, walaalayaal, wax sahlan ma aha. Nabiyullaahi Maxamedna hore uga digay. Walidaalika ayuu wuxuu leeyahay Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raximah ullah kitaabkiisa Minhaaji Sunna, Minhaaji Sunna Nabawiya, wuxuu leeyahay: alfitnatu ida waqacat cajaza alcuqalaa'u fiiha can dafci sufahaa, wa kaana asaxaabatu qad cajazuu can idfaa'iha wa kafi ahliha, wa hada sha'nu alfitan. Fitnada markay dhacda buu yidhi, dadka caqliga leh way ka caajisaan joojinteeda la joojiyo. Mar hadday farabaxsato bas wey, mar hadday fitnadu baxsato waa bas weeyaanoo dadkii Sufahada ahaa ee fitanta u mamanaayee aada u doonayay, dadka caqligale way ka cajisaan inay celiyaan oy ka reebaan, ma awoodi karaan, fitantaasay u farabaxsanayaan. Walidaalika ayay saxaabada ridwaanullaahi calayhim in badan oo ka mid a waxay isku dayeen inay fitanta ahalkeedii ka joojiyaan, waa ka joojin waayeen. Waa sha'nulfitan, waa fitnada sha'nigeeda ayaa sidaas ah. Markii fitantu ay dhacday, saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni waxaa la yidhaahdaa sida ay maaragtay alimaamu Alkhalaal iyo a'imo fara badan ay qorayaan, Maxamed Ibnu Siriin ay ka warinayaan, wuxuu leeyahay: haajat alfitna wa asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalama 10,000. Marka fitnadii markay dhacday, saxaabada nebiga 10,000 cadadkoodu wuu dhammaa. Wamaca dalika lam yushaarik fiiha, wuxuu leeyahay lam yushaarik fiiha 100, 100 qofood kama qeyb gelin. Bal yani wuxuu leeyahy lam yabluguu 30. Maxamed Ibni Siriin 30 qof xataa ma ahayn saxaabada wax ka qayb galay fitantaas, kulli waa ka fogaadeen, way ka wada carareen. Sidaa darteed baa, walaalayaal, waxaa la rabaa muslimiintu markay dagaalamaan, dagaalka muslimiinta dhex dhacaa, ama kursi ha ku dirireen, ama qabyaalad ha ku dagaalameen, ama magac diineedoo siyaasad huwan ha ku dirireene, inuusan qofka muslimkaa marna ka qeyb qaadan baa la rabaa, in laga fogaadaa la rabaa. Waad ogtihiin Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, nusuusta waxay ishaaraysaa oo nusuus badan tilmaamaysaa qofka muxiqiga inuu asaga ahaa, xaqa qofka laha inuu ahaa. Wamaca dalika haddana fitna lagu tilmaamay, fitan ayaa lagu tilmaamay. Marka in badan waxaa la rabaa waxa muslimiinta ka dhex dhaco jihaad lama yidhaahdo. Haddii jihaad laydinkugu sheego waa been wey, waa kadib. Wa laba muslim oo isdilayso shareecadeennu waxay u taqaanaa fitno, jihaad looma yaqaano. Jihaad marka la yidhaahdo waxaa weeye iyadoo loo dagaalamayo litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, kelimadda Rabbi inay kor noqoto, kufaar gaalnimadoodu ay cad tahay oo muxaaribiin oo xarbiyiin ahna ay u dagaalamayaan litakuuna kalimatu lkufri hiya alculya, kelimaddu gaalada inay kor noqoto oo laa ilaaha ila allahu kelimaddeeda ay hoos marto u dagaalamayaan, sufuuftuna ay kala baxsan tahay, raayaadka iyo calamadu ay kala baxsan yihiin, oon ikhtilaad iyo isdhex jiir uusan jirin, taasaa la yidhaahdaa aljihaadu fii sabiili illah. Waana kii nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu galay weeyaan. Waana ka hadli doonnaa insha allahu tacaala bacdu saxaaba mowqifka ay ka istaageen markii loogu yeeray dagaalka fitanka, markii loogu yeeray mowqifta ay ka istaageen waan arki doonnaa. Muxuu yahay marka mowqifka fitanta markay timaado qofka muslimkaa laga rabo? Maxaana laka doonaya waqtulfitan? Waxaana laka rabaa alibticaadu canha waalfiraaru minha, inaanu ka cararno oon ka fogaanno, tale inaanan ku darsan, yacnii ra'yi inaanan ku ayidin, xoolo inaanan ku dhiibin, fadlan inaan ka qayb galno, iska daa inaan ka qayb galno. Waxaa la rabaa inaanan marnana mushaarakaynina la rabaa fitanka, inaan ka fogaana baa la doonaya. Waxa arrintaasna tusayana waxa weeye nabiyullaahi Maxamed baana amray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiid imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinaayo, xadiidu Abi Bakra Nufayc bn Alxaarith radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: inaha satakunu fitan, alaa huma takunu fitan, alqaacidu khayru min almaashi fiiha, alqaacidu fiiha khayru min almaashi fiiha, waalmaashi fiiha khayru min asaaci ilayha, alaa faida nazalat oo waqacat faman kana lahu ibilun falyalxaq biibilih, waman kana lahu hanamun falyalxaq bighanamih, waman kanat lahu ardun falyalxaq biardih. Faqaala rajulu: ya rasuula allah, ara'ayta man lam yakun lahu ibilun walaa baqar walaa hanamun walaa ard? Qaala: yacmidu ila sayfihi fayaduqu cala xaddihi bixajar huma lyanju in istataaca annajaa. Allahuma hal ballagtu, allahuma hal ballagtu, allahuma hal ballagtu. Yacni xadiidkaas imaamu Muslim ayaa fii saxiixii ku warinaayo, Abi Bakra oo saxaabiga Nufeyc ibn Alxaarith ayaana nebiga ka warinayo. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: fitnooyin baa dhici doono.
War fitnooyin baa dhici doono, fitnadaasoo dadku ay darajaad noqon doonaan, darajaaday noqonayaan. Qofka fitnada dhex fadhiyo laakiin aanan u istaagin, ka fadhiyo waay, fitnadii dhexdeeduu fadhiyaa laakiin uma istaaginoo uma shaqaynin, kaa wuxuu ka khayr badan yahay midka u istaagay. Ka dhex taagan oo fadhigii ka kacay oo fitanta u madax taagay oo fadhiga uga kacay wuxuu ka khayr badan yahay midka u shaqaynayo, u soconayo oo u degdegaya, shaqada u hayo. Kaa laftiisa kan taagan baa khayr badan, kan taagan wuxuu ka khayr badan yahay midka u shaqaynayo. Macnaha midba midka ka darajo yaryahay waa ka khayr badan yahay. Kan darajo kan ka fadhiisto baa u khayr leh, laakiin ma looma jeedo wanaaguu ku jiraa maaha, ee kaasuu ka shar yar yahay, sharow ku jiraa laakiin midkaasuu ka shar yar yahay, saasaa loo jeedaa. Markaasuu nebigu yidhi hadday fitantu dhacdo oo wakhtigeedii aad gaartaan, waxaan idiin sheegaya inaad kala dareertaan meesha fitantu ka dhacda in laga tago. Haddii qofka uu leeyahay geel uu leeyaho baadiye geelu ku raacdo uu heli karo, geeliisii ha aado. Ari ou duurka la gala hadduu haysto, arigiisa ha la aado, beledkan iyo fitantu ay ka dhacday ha ka cararo, iskaga tago. Hadduu beero oo ku baxsaday dhul baadiya uu leeyahay, dhulkiisii baadiyaha iyo beerihiisii ha aada buu leeyahay nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nin weydiiyo yidhi, ninkaan intaba lahayn ka warran, geelow aado iyo ari uu duur ku raacdo iyo beero iyo duur kaleo magaalooyin dhul kale u aado aan lahayn, muxuu samaynayaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam jawaab buu siiye, wuxuu yidhi hubka uu sito oo seefta uu ku dirirayay intuu la aado dhagax intuu u tago afka seefta ha jajabay, seefta afkeeda dhagaxa ku jajabsho si uusan qof muslima u dilin. Markuu seeftaa jajabiyo ha degdega buu yidhi, ha cararo meel alle meeshuu u carari karo, uma liyanju in istataaca anajaa, meel alle meeshuu ku baxsan karo ha raadsado, ha ka tago, yuusan fitanta ka qayb qaadan. Markaasuu nebigu yidhi, yacni dadow ilaa Allahayow ma gaarsiiye dadkii xaqa ma u sheegay? Waana soo gaarsiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi weeyaan. Arrintaas marka waxa weeye alibticaadu canha, in laga fogaado oo aanan la mushaarakaynin ayaa la rabaa. Bal wuxuu yidhi nabiyullaahi Moxamed, xadiid Abu Daawuud oo warinayo, Ibnu Maajah sidoo kale, Imaam Axmed iyo Tirmidi ay warinayaan, xadiidu Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, wuxuu leeyahy qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam fii waqti alfitna, zamanka ay fitnada jirto, nabiyullaahi Moxamed wuxuu yidhi isagoo saxaabadiisii la hadlayo, markii zamanka fitnada aa gaartaan buu yidhi, kasiruu fiiha qisiyakum wa qaticuu fiiha awtaarakum wa alzimuu fiiha ajwaafa buyuutikum wa kunuu kabni Aadam. Yacni markaad fitanka wakhtigeeda gaartaan, qaansooyinka aad fallaaraha ku gamaysaan jajabsha, jajabiya, qaansadaadii jabi. Witriga waxaa la yidhahdaa xarigga ku xiran qaansada, xarigga aad fallaarta inta saarta aad ku tuuri lahayd gooya buu yidhi nabiga, ka jara, ha laga gooyo. Markaana guryihiinni laasima, gurigiina dhexdiisa gala, ajwaafa buyuutikum, gurigaada ka dhex gal. Haddii gurigaada lagugu yimaado, sidii nabiyullaahi Aadam wiilashiisii midkii dulmiga lagu diloo kale noqo dhaalim, adigoo madluuma, kan daalimkaahi ha ku dilo, adoo madluuma oo la dulmiyey daalimku ha ku dilo. Xaq waa leedahay oo waa isdifaaci kartaa gurigaada haddii lagugu yimaado. Gurigaada markaa soo xirato, albaabkaada fitnada aad ka xirato, hadduu kuu yimaado, waxa weye nusuusta waxay kuu bannaynaysaa laba shayba: inaad isdifaacdo xaq baa u leedahay, inaad ka sii jeesato sida xadiidka Ibnu Maajah uu warinayo, xadiid Abi Darrin, oo maradaada aad wejigaada saarato oo markaa ku dilo, dembigaada iyo kiisiiba ou la laabtana waad leedahay iyadana. Tan baa la mid ah kabni Aadam, nabiyullaahi Aadam wiilkiisii wuxuu yidhi lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak. Haddaa adiga idisho, ani gacanteeda ma fidinaayo inaan ku dilo walaalkayow, idil adiga dulmi igu dil haddaad doonto. Saasoo kale inuu qofku yidhaahdo ayay nusuusta nafaraysaa. Cabdullaahi almaqtuul, addoonka alloo la dilayay ina adiga noqotee, adiga qaatilka aadan noqonin. Laakiin riwaayaadka kale waxay tilmaamayaan haddii gurigaada intuu kuugu yimaado aad la dagaalanto, weliba markaa la dirirayso, culammada ahlu sunnaha waxay yidhahdaan inaad ninkaa disho ha niyeysanin. Markuu guriga kuugu yimid daalimkii ku soo weeraray, naftaada, maalkaada, cirdigaada uu rabo, waxa weeye inaad disho ha niyeysanin, laakiin shartiisa inaad iska difaacda niyeyso.
Haddii aad disho, huwa fi nnaar, adoo isdifaacaya buu ku dhintay, huwa fi nnaar, waa la naaraya. Hadduu ku dilo, huwa fi nnaar wa anta shahiid, shahaadaad helaysaa markaasoo kale weeyaan. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, fitankan macluumaad buu nala ka siiyey, nabiyullaahi Maxamed naga siiyey, tacliimaad baan haysanaa. Ma aha in lagu sheego dad muslimiin oo dirirayo, manaasib iyo kuraas ku diriraayo, in ay maaragtay qolana lagu jihaado, qolana laga jihaado, ama qabyaalad ku dirirayo ama kursi ku dagaalamayo, jihaad lama yidhahdo, lagumana magacaabi karo fi shariica alislaamiya. Waa fitan, waa fitnadana waa laga fogaadaa, lagama qayb galo. Xadiid waxaa tusayo weliba wakhtiga fitanka la joogo, wakhtiga fitanka ay jiraan, dadka yidhaahdo munkaraan zuulinaynaa, munkarkan munkar baa jiro oo magac diineed intay samaystaan munkarkaasaa waqtulfitan zuulinaynaa, nebigu wuxuu ka dhigay kuwo shirka ku noqday oo fitnada la wadaagay buu ka dhigaya. Fitanta inaad ka qayb qaadatay buu ku tilmaamaya. Xadiis sanadkiisa uu saxiix yahay, Sheekh Naasir uddiin Alalbani uu tasxiixinayo, Ibnu Maajah iyo keyrkiiba ay warinayaan, xadiis Abi Darin radia allahu canhu. Abu Dar wuxuu leeyahay, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: kayfa bika, kayfa anta waqatlan yusiibu annaasa xataa taqriqa xijaaratu zayti biddami. Abu Dar buu nabiga la hadlayay. Abu Darow, xaalkaagu seebuu noqon doonaa maalinta aad la kulanto muslimiinto islayso oo aada isku baabi'iso ilaa meesha la yidhaha xijaaratu zayt oo Madiine meel ka mida ihi ou dhiig qarqiyo, dadkii layntoodii la laayay dhiig oo qarxi, yacni qarqiyo oo maasheeyo, wada dhiig ay noqdaan ummadda muslimiinta la islaynteedii la islaynayay wada dhiig ou daato, muxuu xaalkaagu noqon doonaa buu yidhi. Abu Dar wuxuu ku yidhi: maa khaara allahu lii wa rasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisa waxay aniga ii dooraan ayaan yeelayaa buu yidhi, waxay i dhahaan yeel baan samaynaya. Nebigu wuxuu yidhi: wakhtigaas markaad gaarto, ilxaq biman anta minhu, dadkaada aad ka tirsanayd aadoo ka carar fitanta meesheeda uga tago, baadiyahaadii aad, dadkaagii, ahalkaagii, cashiiradaadii orodoo aadoo ka tag weeyaan. Abudar marka wuu yaabay, dadka sidaa dhiigga muslimka uga daadinayo oo laynaya soo dhaalimiin ma aha, soo dad munkar samaynaya maaha. Markaasuu nebiga su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, afalaa aakhudu bisayfii fa adribu biha man facala dalik? Maan seeftayda inta qaato dadka saa muslimiinta u laynaya, dhiiggooda saa u daadinayo, maan la diriro aan dhinac ka laayo anigana, dadka dhaalimiin weeye, ma ii ogolaatid buu yidhi. Nabigu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Muxuu rasuulku ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Shaarakta alqawma idan buu yidhi. Haddaa inta hubkaada qaadato tiraahda munkaraan zuulinaya oo dadka dhaalimiinta baan dulmiga ka celinaya, waad la wadaagtay buu yidhi, fitnadii aad kala qayb qaadatay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: walaakin udkhul baytak, ha kala qayb qaadanin, iska daa inaad munkar zuulisee, munkarkiibaad sii waasicinaysaa, sidaa darteed gurigaada gal ayuu yidhi. Markaasaa waxaan idhi, faqultu yaa rasuula Allah, fain dakhala beytii, hadduu kaa dulmiga dadka samaynayo ay gurigayga iigu soo galaan, maxaan sameeyaa? Marka gurigaadii gal baa itir, waaba ka haray, gurigii baan galay, hadduu iga soo dabagalo isagoo idilayo, maxaan sameeyaa? Tacliimaadkuu nabiga siiyey fiiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh: in khashiita an yabharaka shucaacu sayfi faalqi طarafa ridaa'ika calaa wajhik fayabuu'a biithmihi wa ithmik fayakuuna min ahli innaar. Haddii gurigaada uu kuugu soo galo oo seefta holaceedii iyo iftiinkeedii aad aragto aad ka baqdaahi, waxaad samaysaa maradaada darafkeeda wejiga saaro, ka qarsa indhaha, marka ha ku dilo, dembigaagii iyo kiisaba ha la noqdo, sidaasna naarta Ilaahay ha ku gale. Waxaad yeelaysaa marna ha ka qaybgelin, marna ha ka qaybgelin. Maxaa yeelay qofka marka uu fitanka ka qayb galaa, isagoo xataa u galo munkaraan zuulinaya u galo, way halaagi, wuu halaagsami, sababta dad muslimiinuu dilaya, markuu dilana fitantii uu ka qayb qaatay, waa ka qayb qaadanaya. Waxaa tusayo xadiidka Imaamu Albukhaari oo Imaamu Muslim ay saxiixoonkooda ku warinayaan ayaa tusayo. Xadiidkaas Abu Hurayra baa nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qeybta hore xadiidkii haddaa Imaam Muslim aan soo sheegnoo kale la mid tahay. Qeybta labaad Markuu yidhi satakunu fitanu alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im walqaa'imu fiiha khayru min almaashi waalmaashi fiiha khayru min asaaci ilayha. Markuu intaa sheegay wuxuu yidhi man tasharafa laha tastashrifuh waman wajada minha malja'an aw macaadan falyucid bih. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, man tasharafa laha, qofka u soo banbaxo oo aado. Istishraafka waxaa la yidhaahdaa qofka markuu meel fog fiirinayo, meel fog markuu fiirinayo waa kan inta sidaa yidhahdo gacanta saa inta yidhahdo saa u eego kor u fiiriyo. Marka gacantu inta halkaa saarto saa u fiiriyo ugu banbaxo saa u raadiyo, way halaagaysaa. Tastashrifuh yacni way halaagi, way baabi'ini, way halaag bay ku ridaysaa weeyaan. Marka qofka u banbaxoo raadsadaa fitanta halaagu ku dhacaya. Marka dambena waxaa weeye cadaabay gaarsiinaysaa, lianna halaag ka weyn cadaabka Ilaahay ma jira subxaanahu wa tacaala. Markaasuu yidhi waman wajada minha malja'a, qofka helaya meeluu kaga badbaado oo macaadan meeluu ku magan galo helayahay, falyucid bihi. Meel aad kaga badbaadda fitanta haddaa helayso inaad ka tagta baa la rabaa, dhagaha ka furaysato oodan marna khabarkeedu uusan ku soo gaarin. Maxamed ibn waxaa la yidhahdaa Maxamed ibnu Maslama oo saxaabi ahaa waa taqaanaan, fitanta maalintay dhacday xataa ma waraysan jirin, waa ka guuray baadiyo inta tegey ayuusan xataa khabarkeeda ma raadin jirin. Meesha hadda annaga idaacadaha intaan furno aan dhegaysanayno oo websaadyada inta la furay laleeyahay maxaa maanta misaa la dilay iyo meeqaa dhimatay iyo la raadinayo, ma raadin jirin, xataa ma baari jirin, ma raadin jirin. Bannaanka duurku ka aado waana ka fogaado iskaga tegey weeyaan. Waa taasna in sidaa la yeelo waxa weye diinkaadood la cararto wey, leanna qofka bani aadamka ra'sumaalkiisu waa diinka wey. Ra'sumaalka aan leenahay waa diintaada wey. Diinkeenna haddii ra'sumaalkeenni diinkaad hadduu wax gaaro, ra'sumaalkaadiyaa wax gaareen. Soo ma taqaanaa ra'sumaal waxaa la yidhaha xoolaha aad marka hore businesska iyo tijaarada ku gelayso waa ra'sumaal, waa kabitaalka qofka uu leeyahay wey. Haddii aad inta tijaaro gasho aadan waxba helin, laakiin ra'sumaalkaada uu baaqi kuu yahay, ma aadan khasaarin, khasaare ma jirto. Laakiin markaad tijaaro inta gasho xoolahaadi bar aa weydo ama dhammaantood aa weydo, waad khasaartay soo maha, waa khasaaro wey. Marka diinkaadaad khasaaraysaa. Diinkaada marka wax walba asaga ka qaalisan inuu qofku ilaashado laga doonayo weeyaan. Waxaa tusaya arrinkaas yacnii in qofku diinkiisa inuu la cararo, duurka la aado, fitanta kala fogaado. Xadiidka Imaam Albukhaari wa khayruhu ay warinaya uu soo saaray, xadiidu Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu. Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam yuushiku an yakuuna khayru maali lmuslimi ghanaman yatbacu biha shacfa aljibaal wa mawaaqica alqatr yafiru bidiinihi min alfitan. Yacni waxaa u dhow buu yidhi qofka maalka uu yeesho waxa ugu khayrka badani inuu noqdo marka wakhtiga fitanka la joogo inuu diinkiisa yacni xooga diinkiisa isagoo la cararayo inuu xoogaa yaroo arya intuu qaato buuraha uu la aado iyo meeshii roob ka da'o ou kala cararo, meelihii fitanka uu kala baxsado. Sababtu waa maxay? Yafiru bidiinihi min alfitan, diinkiisuu kala cararayaa, fitnooyinka ay ummaddu walaaqayso ayuu kala fogaanaya oo kala cararaya weya. Marka sidaa darteed waqtulfitanka marka uu yimaado waxaa la rabaa qofka muslimkaa alibticaadu canha, fitnooyinka inuusan ka qayb qaadanin oo ka cararo, dhagaha ka furaysto. Maxaa yeeley waxay sababaysaa walaalkayo muslim oo laa ilaha illa allahu muxamadun rasuulullah leh inaad disho. Qof muslima markaad dishana, kelimatu laa ilaaha ila allahu leh, hal qof oo laa ilaha illa allahu leh haddaad disho waxa weeye waa khatar wey. Kelimatu laa ilaha illa allah berrita aday kula xujaysamaysaa. Waxaad ogtihiin xadiidka Usaama, Bukhaari iyo kheyrkiiba uu warinayo, Usaamatu bnu Zayd radia allahu canhu baa nebiga wuxuu u diray sariya, asagoo ciidan asagoo ah buu diray, ciidan buu la diray oo ka mid ahaa. Markay dadkii u tageen mushrikiinta ahaa oo ay dagaalameen, baa nin mushrikiintii muslimiinta wax badan ka laayo mushrikiinta ka mid a, hebel dilay, hebel dilay, hebel dilay, ayaa markii gaaladii laga adkaaday muslimiintii adkaadeen buu cararay. Ninkii gaalkaabaa cararay, ilaan wuxuu arkay muslimiintii in gaaladiisi in laga adkaado muslimiinta adkaadeen buu arkay, waa baxsaday. Markuu cararay baa Usaamat ibnu Zayd iyo nin ansaariya baa ka daba ordoo cayrsaday ninkii. Markay ka daba tageen oo seeftii ay la dul istaageen Ayaa ninkii ansaari, ninkii mushriga ahaa ee la cayrsanayo dadka muslimiinta laayay baa wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah, kelimadaasuu ku dhawaaqay. Laa ilaha ila allah muxamedun rasuulullah, kelimadaasuu ku dhawaaqay. Ansaarigii waa ka istaagay, ma dilin. Ninkii ansaariga ahaa ma uunan dilin, farahu ka laabtay. Laakiin ninkii ahaa Usaamatu bnu Zayd, saxaabiga radia allahu canhu, ninkan oo wuuna arkayo hebelow dilay, hebelow dilay, hebelow dilay, waa u jeedaa. Markaasuu seefta la dul istaagay. Markuu laa ilaha illa allahu yidhi oo yidhi seefta iskaga ilaalinayaa, si fiicanuu isku raaciyey, waa dilay weye, ninkii buu dilay. Markii ninkii dhintay yaa ay Madiino ku soo noqdeen ayaa nebiga loo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi warkii. Markii nebiga loo sheegay, Usaama wuxuu ku yidhi aqataltahu bacdama qaala laa ilaha ila allah? Markuu laa ilaaha ila allahu yidhi dabadeed miyaa dishay buu yidhi ninkii. Markaasuu yidhi yaa rasuula allah, inahu kaana mutacawidan can alqatl aw can isayfi, seeftu iskaga ilaalinayay, wax kale uma dhihina, inaan la dilin buu rabay buu yidhi, saas inuu ku baxsado buu doonayay. Markaasuu nebigu ku yidhi hallaa shaqaqta can qalbii, yacni maxaa qalbigiisa u dilaacin weysay, fataclama aqaalaha dalika am la, inuu sidaa u yidhi liajli dalik inuu u yidhi ama uusan u odhan aada ogaatide, maxaa qalbigiisa u dilaacin weysay? Markaasuu Usaamo wuxuu yidhi yaa rasuul allah istakfir lii, rasuulka alloo dembi dhaaf ii weydii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa diiday inuu istikfaar u weydiiyo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Usaamana yuu ahaa? Man huwa Usaama? Waxa weye waa xibu rasuuli llahi sala allah alay wasalam wabnu xibih. Nabigaa jeclaa Usaama, aad buu u jeclaa, aabbihiina wuu jeclaa Zayd ibnu Xaaritha, aad buu nabigu u jeclaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wamaca dalika wuu diiday inuu istikfaar u weydiiyo Usaama, inuu istikfaar u weydiiyo weydiiyo. Markaasuu wuxuu yidhi aqataltahu bacdama qaala laa ilaaha ila allah, ninkii laa ilaha illa allahu markuu yidhi dabadeed miyaa Usaamow dishay buu yidhi. Markaasuu yidhi yaa rasuula allah, awjaca fi lmuslimiin wa qatala fulanan wa fulanan wa fulanan wa samaa lahu nafaran, daduu u magacaabuu sheegay, dadka muslimiintaabuu xanuujiyey, hebelow dilay, hebelow dilay, hebelow dilay buu yidhi, saxaabadii buu u tiriyey. Intaa saas darteed ba markii aan seefta la dul istaagay bu wuxuu yidhi laa ilaha illa allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kama uusan istaagin, kama zuulin inuu Usaamo ku radinayo leeyahay fakayfa tasnac bilaa ilaaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama. Usaamo maxaad samayn doontaa? Kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allah, kelimadaas maxaad ku samayn doontaa idaa jaa'at yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha iyadoo kula xujaytamaysa hadday timaado maxaad samayn doontaa buui. Marka wuxuu leeyahay nabiga kelimaddaa ma uunan ku celcelinin, yani kama zuulin inuu ku celcelinayo ilaa aan ka tamaniye buu yidhi lam akun aslamtu qabla alyowm, yani ilaa aan ka tamaniyo ka jeclaado maxaa maanta usoo islaami weysay, maanta ka hor maxaad u islaamtay, islaamnimadaada maxay maanta u bilaaban weysay, canaanta nebiga u canaantay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka shuuf walaal, waxaa weeye nin mushrik ahaa oo kaafir ahaa oo kelimatulkufri u dagaalamayay oo saxaabadii asxaabu rasuulillaah oo mujaahidiin fii sabiilillaahi dilay hebel iyo hebel iyo hebel dilay, kelimatu laa ilaaha ila allahu keliya markuu ku dhawaaqay ayuu nabiga intaasoo canaana ka geystay. Famaa baaluk qof muslima oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah leh oo wulida fii bii'a islaamiya oo inuu muslim yahay laga markhaati kacay oo salaadii tukanayo, soomayo, xajinayo, khayrkii samaynayo, inaad tiraahdid yacni naftiisa aa goyso adoo le waa ku jihaadaya, xukumkaada muxuu noqonaya? Yani qof muslimo kaaba muslim buu ahaa, kelimadu ku dhawaaqay, wax kaloo khayruu sameeyey ma jirin oo nabiyullaahi Moxamed canaanta Usaamo uu ku canaananayo ilaa kelimadaasoo khayruu la yimid keliya buu ku mutaystay dhiiggiisa in la ilaaliyo. Qofkii salaada tukanayay oo khayrka samaynayay oo fii bii'a islaamiya lagu dhalay oo muslim ahaa, dilkiisu wax sahlan ma aha. Sidaa darteed Usaamatu bnu Zayd waxaa la yidhaahdaa aad bay canaanta nebiga u anfacday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wakhtigii fitanka muslimiintu ka dhex dhaceen, asxaabadu qaarkood ay dagaalameen, ma uunan ka qayb qaadanin dagaalka, gurigiisuu fadhiistay. Maxaa yeele wuxuu ogyahay canaantii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ogaa, kama uusan qayb gelin. Walidaalika Imaamu Dahabi wuxuu samaynaya kitaabkiisa Siyar Aclaam Annubala, markuu Usaamo u tarjamaynayo waa ku ammaanaa, ammaan buu leeyahay, yacni wuu wanaajiyey buu le, wa axsan, gurigiisuu ka fadhiistay, Canaantii nebigana waxbay u tartay maalintaas, wuuna hagaajiyey ule, wax fiican buu qabtay buu leeyahy, ma uuna ka qayb gelin ilaa saxaabadu qaar oo u noqdo calaamad oo u noqdo. Ay dhihi jireen qaarkood, haddii Usaamo uu ka qayb galo dagaalkaas waa aadaya, hadduusan ka qayb gelin uma socdo. Ma uuna ka qayb geli jirin, waa ka fadhiistay. Marka walaalayaal, arrintani waxa weeye waa fitna, waa fitan, fitan waa waxa Soomaaliya ka socdo. Dad muslimiinoo isdilayana jihaad lama yidhaahdee. Shareecadeenna waxay u taqaanaa sida Nabiyullaahi Maxamed oo u baxshay: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhimaa faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Wa hada alcad huwa Nabiyullaahi Maxamedaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marna adoo muslim la diriraayo inaad tidhaahdid waa jihaad fii sabiilillaahi sax ma aha. 91-kii laga soo bilaabo, 91-dii laga soo bilaabo, 20 sana laga joogaa, soo maha? Wadaaddo dad sheeganayo oo diinan u gargaaraynaa odhanayo baa dad muslimiina la dagaalamaya. War markii lala diriro, war dadkaa la diriraysaan waa muslimiin. Kismaayay kula dagaalameen, Boosaasay kula dagaalameen, Gaday kula dagaalameen, Xamaray kula dagaalameen dad muslimiina. Ilaa yowmi nnaasi haada baa dad muslimiina ayagoo diin dadku ay sheeganayaanoo jihaad fii sabiilillah ku jirna ay leeyihiin bay dadka laynaya, la dagaalamayaan. Cid u bannaysa lama arka, diin ay maaragtay u bannaynaysa male, jihaad uga dhigayso kelimadaas ma jirto weeyaan, waa hadal aan jirin wey. Marka aljihaad fii sabiili illaah waxa weeye waa safuufta inay tamaayus gaalo iyo muslimna jihaad la yidhaahdaa, wixii ka soo harayna waa fitan wey. Waxaad ogtihiin walaalaha dagaalada ka qayb galeen, rubbama inay qaarkood nagala joogaan, waa dhici karta dad dhallinyaraha waagaa ka qayb galay inay meesha fadhiyaan. Waxay noo sheegeen, anigu kama qayb gelin, laakiin raggii ka qayb galay waxay noo sheegeen qolooyinka ay dirirayaan kuwaan markay addimaan kuwaasna waa addimayaan, labada diriraysa waa isla aadaankii la isla maqlaaya. Salaadda markay tukanayaan kuwaan aamiintooda waa la maqli, kuwaasna aamiintooday maqlayaan. Markii salaaddu dhammaatana waa la isdilayaa. Yaa way dadka isdilayo? Ma muslimiin baa mise waa muslimiin iyo gaalo? Waa dad muslimiina wey. Idan laa yusamaa jihaad lama yidhahdo, waa fitan wey. Fitan waa qof muslima oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin la jaarayo. Qaarkood waxay sheegaan Gado oo kale, yani waxyaalaha mudxikaadka ah, waxay leeyihiin qolada aan la diriraynay waa Shaaficiya weeye, salaada subaxi way qunuudaan, annagana ma qunuudno. Marka qunuudka ka hor intaan dhammaysanno intay qunuudka ku jiraan ku bilaabi jirnay leeyihiin, ayagoo salaada ku jiro. Yani waxyaalaha kharaa'i bay ka sheegaan, waxyaalaha kharaa'i bay ka sheegaan, waxyaalaha layaab kale wey. Marka qof muslima dilkii sheekh oo la dilo lama yidhaahdo jihaad, waa fitno wa falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Nabiyullaahi Moxamed waa saadiqu lmasduuq calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa fitanka waxyaalahaasoo kale markay muslimiinta dhex dhacaan inuu qofku ka fogaada baa la rabaa, uusan marna ka qaybgelin baa la rabaa. Maxaa yeelay axaadiistiina waan aragnay, culummada ahlu sunnuhuna sidaas bay kutubtooda ku diiwaanin jireen. Alimaamu Albarbahaari raximahullah fii kitaabihi Sharxu Sunna wuxuu ku leeyahay markuu fitanta ka hadlayo: idaa waqacat alfitna falzam jawfa beytik wa fira min jiwaari alfitna. Hadday fitnadu dhacdo oo zaman fitna aad soo gaarto, gurigaada laazim. Waa axaadiistii nabigu tarjamaya, sooma jeedi? Markaasuu yidhi ka carar min jiwaari alfitna, fitnada inaad la daristo ka fogow, iskaga carar buu yidhi. Kutubta caqaa'idkay ku qoran fiiriya, ayi kitaab oo min kutubi ahli sunna oo caqaa'idka ka mid a waxaad ka helaysaa alfiraaru min alfitan, fitnooyinka muslimiinta dhex dhaco in laga cararo oo laga fogaado ayaad arkaysaa weeyaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Alistiqaama wuxuu ku leeyahay markuu fitnada ka warramayo: walihada naha anabiyu sala allahu alayh waali wasalam can alqitaali fi lfitan, can alqitaali fi lfitna. Nebigu wuxuu reebay calayhi salaatu wasalaam fitanta marka ay jirto dagaalada in laga qayb qaato ayuu reebay. Wa kaana dalika min usuuli sunna, in fitanka waqtulfitanka aan la dagaalamin waa min usuuli sunna buu leeyahay. Sunnadii nabiyullaahi Moxamed uu ka tegey ummadda uga tegey usuusheeda ay ku taagan tahay wey. Wa madhabi ahli sunna, dadka ahlu sunnahana madhabkooduu ka mid yahay wey. Wa madhabi ahli sunnati walxadiidi wa a'immati ahli lmadiina wa fuqahaa'ihim wa gayrihim buu odhanaya. Yacni dadka ahlu sunnaha madhabkooda, ahlu xadiidka, a'immada ahlulmadiina, yacni fuqahaau lumma, dadkaasoo dhan madhabkii waxay ka diin dhigteen waxaa weeye Yacni annahyu can alqitaali fii waqti alfitan waalfiraaru minha, in laga cararo oo aan laga qeyb gelin ayay maaragtay madhabkooda uu yahay weeyaan. Marka fitanta, walaalayaal, aad iyo aad markay dhacdo dadka muslimiinta waxaa la rabaa inay aad iyo aad uga dheeraadaan. Waxaad ogtihiin saxaabada ugu caansanaaya fitanta aad u radin jiray, Abu Saciid Alkhudri, Sacd ibn Abi Waqaas, maarata Maxamed ibnu Maslama, maxaa la yidhaahdaa, Cabdullaahi ibni Cumar, Usaamat ibnu Zayd, aaday uga hadli jireen masaladaas, sida Imaamu Albukhaari fii saxiixii uu ku warinaayo athar Cabdullahi ibni Cumar laga wariyo. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumaraa laba nin u yimaadeen, laba ninaa u yimid. Waa fitnadii Cabdullahi ibni Zubayr wakhtigiisii wey. Cabdullahi ibni Zubayr iyo Bani Umaya, Cabdilmalik ibni Marwan markay dagaalamayeen ayay u yimaadeen. Markaase waxay ku yidhaahdeen: "Alaa takhruj? Maad baxdeeda? Maxaa kugu dhacayoo Ibnu Cumar oo u fadhidaa? Wa anta Ibnu Cumar wa saaxibu nabiyi sala Allah alay wasalam, adoo Cumar wiilkiisii ah oo Nabiyullaahi Maxamed asxaabtiisii ka mid ah, maxaa ku fariisiyey? Maa dagaal ka qayb qaadatid?" Markaasuu yidhi: "Yamnacunii ana Allaha xarama dama akhi." Waxaa ii diiday inaan dagaalkaa ka qayb qaato, Allah baa walaalkayga muslimkaa dhiiggiisa iga xarimay, xalaal iima aha. Maxaa yeeley dagaalkan ka qayb qaadanaya muslim walaalkayaan dilaya, walaalkay muslima baan dilaya, marka Ilaahay baa iga xarimay. Markaase waxay yidhaahdeen, su'aalay weydiiyeenoo yidhahdeen: "Alam yaqul illaahu waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu lilah?" Ilaahay miyuunan oranin dagaalama ilaa fitna laga waayo oo diinka iyo tawxiidka Alla uu yeesho dagaalama? Soo Ilaahay ma dhihin? Cabdullahi bni Cumar hadal aad u qiimo badan ugu jawaabay. Wuxuu yidhi: "Qad qaatalnaa xataa lam takun fitna wa kaana addiinu lilah, wa antum turiiduuna an tuqaatiluu xataa takuuna fitna wayakuuna addiinu ligayr illah." Yacni hadalkaas hadal aad u qiimo badan ayuu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi: "Annagu waa dagaalanay ilaa fitno iyo shirki laga waayo. Maxaa yeeley Nabiyullahi Moxamed aan jihaadkii saxdaa u raacnay, fii cahdi Abubakar baan dagaalanay, fii cahdi Cumar bn Khataab baan dagaalanay, fii cahdi Cuthmaan ibni Cafaan baan dagaalanay, wahaakada mushrikiinaan la diriri jirnay, ilaa shirkigii laga waayo baanu dagaalkaas ku jirnay," buu yidhi. "Laakiin idinka waxaad doonaysaan an tuqaatiluu xataa takuuna fitna, ilaa ay fitna la helo ay timaado oo dadka muslimiinta fitan ay dhex dhacdo inaad u dagaalantaan baad doonaysaan," buu yidhi. "Wayakuuna addiinu ligayr illaah, markay fitantu dhacdana diinkii Ilaahay khayrka u ahaado. Maxaa yeelay markay muslimiintu isku baaba'aan oo ay isku dhammaadaan oo qaarkood qaarka kale ou laayo, yaa fursad ay u bannaanaanaysaa isdilka muslimiinta isdilaanna? Yay maslaxad u tahay? Cadowgooda, soo maha? Cadowgii muslimiintay u tahay, fursad u tahay. Mar haddii muslimiintu isku riiqmaan oo eber noqdaanna, cadowgoodii baa qabsanaya, u nuglaanayaan, dad u jilicsan bay noqonayaan. Mar hadduu cadowgu qabsadana khalaas wey, wayakuunu diinu ligayr illaah. Allah waxaan ahayn ayay markaas shirki iyo below dhan ayay inay la yimaadaan ay imaan karaysaa weeyaan. Marka fitanka sidaas ayay saxaabada ridwaanullahi calayhim ay uga carari jireen. Waxaa ka mid ah Sacd ibn Abi Waqaas ayaa niman u yimaadeen. Markaase waxay yidhaahdeen, wuxuu ka mid ahaa lixdii ninoo Cumar ibn Khataab shuurada uu ka dhigay. Markuu Cumar dhinto khaliifada qofka muslimiinta madaxda u noqonayo raggii ka mushaawaroon lahaa ayuu ka mid ahaa. Markaasay ku yidhaahdeen: "Sacdow, adiga waad og tahay, waxaad ka mid tahay min ahli shuuraa baa tahay, cid maanta madaxtinimada lagu diriraayo kaa mudani ma jirto, adaa ugu habboon, kaalayo maa dagaal geshid oo dagaalka ka qayb qaadatid oo xukun raadisid?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi laa uqaatilu xataa ta'tuunii bisayfin lahu lisaanun wa shafataan tacrifu almu'mina min alkaafiri." Dagaal geli maayo ilaa aad seef carab leh, laba faruuryood leh oo hadlaysa aad ii keentaan oo taqaano mu'minka gaalka ka taqaan. Qaataltu wa ana acrifu alqitaal wa ana acrifu jaahadtu wa ana acrifu aljihaad. Waa dagaalamay anoo jihaadka wuxuu yahay garanaya baan dagaalamay, laakiin ilaa aad seef carab iyo laba faruuriyood leh oo mu'minka gaalka ka taqaanoo tiraahdo haadaa waxa weye waa kaafire faqtulhu wa haadaa mu'minun laa taqtulhu idhahayso ilaa aad ii keentaan. Ma helayaan marka seef carab iyo faruuryo lahoo hadlaysoo leh kana kaafir iyo muslim kala taqaano miyay helayaan?
Waa mustaxiil wey. Marka dagaal ka qayb geli maayo wey, ordayga tago, fitna ku jirtaan weeyaan. Marka waxa weeye fitantu, walaalayaal, zamankaasay soo bilaabatay, ilaa qiyaama saacana way jiraysaa. Waxaa la rabaa laakiin qofku inuu haysto qawaacid uu ka intilaaqo. Qawaaciddaan haysana qawaacid Ahlu Sunna. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya hadda ujeedan inuu tahay alfiraaru walibticaadu can alfitan, cadamu alqitaali fi lfitan, inay tahay min usuuli ahli sunna. Qawaaciddaasaan haysanaa, waa inaanan marna laga qeybgelin waxa maanta socdo 20-kaa sano, ama qabyaalad ha laisku dilo ama maaragtay magac diineed iyo wax shaati huwan ha lagu dagaalamee, kulli waa fitan. Wa inaan marna laga qeybgelina, bannaanka laga istaago ayay salaamada ku jirtaa, oodan tatabucin, oodan raarraadinin, taasay salaamada ku jirtaa weeyaan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga fogeeyo fitanta maa dahara minha wamaa batan, inuu Ilaahay naga ilaaliyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi wslm.